Saaxiibayaal, fogeeya horta maanta, fogeeya arrinkaa, meel adag gaadhsiiya. Garxajis baa maanta ka ballaadhinaya reerkayagii Garxajis. Waxa weeyaan, Garxajisow, horaantii 2017-kii horaantiisii, waxa weeyaan, waa inagii isku nimi. 2017-kii waa inagii shirnay. Waxaad nagu odhan jirteen odayaashii iyo siyaasiyiintii waxaa ka mid ahayd, waxa weeyaan, haddii wallaahi xoolaheennii waa la cunaa, degmooyinkeennii degmooyin kalaa laga dhisaa, cashuurteennii dad baa cuna, waxa weeye shaqaale kuma lihin waddanka, 95% baynu leenahay, waddanka waxba kama nihin. Al hiidkaana gaadhsiiseen hiidka. Waxa weeyaan, aynu midowno, walaalaynu nahay, ma annagaan ogeyn inaan walaala nahay. Faysal ha raacina. Faysal waxa weeyaan 15 sano inu hortaagnaa, cid lama heshiiyo. Adeer Faysal ka waran markaan idhaahna, Faysal ha soo hadal qaadin, Garxajis halkanuu ku midaysan yahay. Inagii waxaan ku idhi doorashadii galay 17-kii waa tii madaxa dhulka laynoogu dhuftay. Waxaan maqlayay dad leh, waxaan ku idhi waxa weeyaan dad dhintay, dad dhintay ma codayn, waa been bay. Waxaan layrkan iskaga baabinaynay, toos baana looga dhaasay 17-kii, waana laga helay. Waxaan ku caddaynayaa xafiisyada raggii joogay, waxa weeyaan guddoomiyeyaashoodii, waxaan ku idhi maba haysanba kaadhan, calan cas uumaan ruxayna berigaasi, kaadhba maanaan haysanba, mabaanaan aqoonba kaadhba se loo galo. Waxa weeyaan marka waa berigii ta sidii loo qeyliyay ayaa ku arrinta ka orda soo adaya 17-kii mise inaan de kaadhba ma haysano. Innaa lilaahi wa innaa rajicuun. Maxaa meesha kasoo furanay hadda? Waa tii haddana waxaan ku odayaasha iyo siyaasiyiinta, alla maxay naga faa'iidaysteen adeer, iyagumaa naga dhaansaday. Waa kuwii adna xoolaheenaa la cunaa, mudaharaada dhiga, waxa weeyaan sidhi iibsada, waana la soo waca adeer Cabdinaasir oo odayaasha imika naga dhuudhuumanaya iyo siyaasiyiinta. Adeer Cabdinaasir oo ka joogta halka, adeer siidhigayaasha soo qaado, waxaan ku idhi abaabul adeero eedayeyn, adeer soo wada kici, eedo waa xanuunsanaysaa, eedo hadday xanuunsanaysa kaneecaba way dili lahayde, mudaharaadkaa timaadaa kasta uga sharaf badan iyadoo ku dhimatee. Waxaan ku idhi wadinka arkay qaar cunaa xabadi kaga dhacday, qaar katiitare ku jiraan meelahaasay meeraysanaya oo eedanaada aaba macaan buu leeyahay, maxaa macaanatan ku bogsanay, waa waajib mudaharaadka kaalay siiriyaa soo qaadeere abaabul inaan wanaagsan baata adeero. Waanu lagu abaabulay siyaasiyiintii, taleefonka ilbriqsi baana looga qabanaya, ilbriqsi baana loogu soo jawaabaya macal odayaasha. Habeen walboona la buuxinay, waxaa iska ilaaliya, ma waxaasaynu qaadanaa, ma jindegaagay may noqonaa, maynaan dadka iska dhicinay, balaayana lagu akhriyay. Tii Muusana baleeg lacag iyo mushaar bayna la daydaysaa. Ibraahim Caydi degmooyinka o dhan buu weydiinaya, war xukuumaddan wax la qabsada, war Muuse wakaasi shaqaalaha qaata. Nafsigan dhimanka nahaya shaqaalanimada dowladdii aan ku xiijinay nafsigeedu waxaanu qaadanay berigii Muuse een lahaa kaalaya qaata. Intii qaadatay oo tii faa'iida imka waddan igu timuun intay keen labata meelaha mee hanaabaysa berigii haddaanu qaadan layna adeer, war wax kasta kaalay noqda. Waxaan lagu akhri janana ma lihin, degmooyinkeena way dulman yihiin, lixda gobolba waxaan ku weyn degnaa, xoolaheena Somaliland ku noosha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hiidkaasaa noo gaadhay 17-kii markii lasoo dhaafay bay gaadhay. Annaga waxaanu daharaado siidh isku dhignaba now berigii dhowda doorashadaan helnay. Bismillaahi raxmaani, kaararka yar yarkaan usoo qaadayn. Waxaan garanayaa 12 jir aan ku dhaaranay inuu qaangaadhay oo la soo celiyey markii dambe askartii dhaafinay, aanu ku nidhi ma ninkaanu ku dhaaranay baad soo celiseen. Waxaan ku culimadayadu maxamay culisha berigii hore xaaraan bay u yaqaaneen. Waxaanu tusnay, waxaan ku baleega Maxamed Aadan iyo waxaan ku idhi culimadaa baleeg iyo Cabdiraxmaan Dheero midiya ma ku aragteen guddiisaan barwaaqo basas taagan oo shaqaynaya? Haa, culimada daantaasi way ololaysa idinka maxaa? Waxaan ku al culimadii muraara dilaac maa culimadaydi baan hiidka gaadhsiinay berigii odayaasha. Alle maxay naga adeegteen inuu danaysteen. Waa kuwa imika nin walibana 300 iyo 400 iyo 1000 iyo waxaan ku odayaashii nin walba mustawiisa lacag lagu siiyaa, siyaasiyiinna hadalkooda baddaa. Wallaahi ilaa bee kuu sheeg malcaamadii kuyu ayaad moodaysa. Bismillaahi raxmaan, hal dabala baanu codaynay doorkii dhow, waanu muraar dilaac codaynay, ma maqashay? Sida waxay ahaataba waa tii haddana waxaan ku iminka nimankii noocaa ahaa been idiima sheegay siyaasi odayaal hadalkooda daayaga deegaanadeenu waa bilaa waxbarasho, bilaa horumar. Ma iminkaanu haynaa iminka mee horumarkii odayaashaygu aad ka sheekeyn jirteen iyo bilaa waxbarashada sidii baynu nahay deenaan kama liidanay. Waxa weeyaan Siyaasiyiintii hadalkooda badaa, kuwii ayna lahayn xoolihiinay cunaan, shaqaale ma lihidin, kuwii baa istaafiyo xoghayaalo imika. Annagii baa nalaga ilaaliyaa, waxaa naga ilaaliya kuwii ayna lahayn shalay iska ilaaliya. Siyaasidiin male, danaystayaal. Shaqaale iminka ayaan ka bara shaqaalena si haddaad tidhaahdo in adeer shaqa ma hayo, odaygaa waashmaanka halkaa jooga waa reerka, wuxuu imika oranaya in adeerkii u shaqaalaysay, odaygaa beerta waraabinaya waa reerka, deena waraabi waxaan oona sii daa. Annagana waxaan ku yidhi wax ma adeer odayaashaas odhanaya reerkoodu shaqo siiyey, meel kalaan kula duqayn doonaa, meel kale ma hayst. Ha nala duqaynayso ilaa cadaalad darraa jirto, xaqeennii baa la cunaa oo waan idin buuxinaynaa oo shaqaalaan idin siinaynaa. Waa shaxaadkii bay iminka, shaxaadkii soomaydaan arag ayay maalinla ka dhigeen, ay maalin nala ballamaan maalin maalin. Biyaha waddadaa roobka hadduu daadkaa rogmanaya imika nagama qaadan haddayna arkaan. Waxa ka faa'iido badan oo ka manfac badan kuwayna lahayn shar iska ilaaliya. Siyaasidiin male masaasaan moodaya berigii Muusaan iskala shaqaysan lahayn in adeer. Kuwii Muuse la joogay baa naga sharaf badan ee loogu yimi berigii Ibraahim Caydiid wada shaqi geeyey. Waaru dowladnimada cabsi baanu ka qaadnayba annaga. Kuwa iyaga way baqanayaan inay Muuse iyo Sacad Muuse u shaqeeyaan, ma alaana isku haystaanba. Waxay ku leeyihin alla inaade way sheegay odagaasaa reerkaas meel kale ma haysa. Waar meel kale ma hayna, odaygii nagula walayna dhacaaye, dee meesha noo dhaca annagana markayaga oo shaqaaliyaad sheegaysa lahaa waa naga dhacaan helo. Dowladnimadeediiba cabsi baanu ka qaadnay anagu, cabsi baan ka fahmay, mucaaridnimadeedi baa noo qaatay. Alla maxaa habra lacag laga qaadi jiray inaade eday iska waran khayr inamadii ka warrama, 1000 baan soo dirayaaba islaan beri wara faansiista berri waa inaad ka lahdaan. Inamadii kale ka waradeer eeda mac bay cunayaan, anugu qaad ma hayno. Basay tiri anaa daba musbaar idii soo diraya, 1200 ku qayla, daba musbaar ku cuna ay ku leedahay. Safar baan ku jiraa, markaan imaado mucaaridnimadii wada lacag. Alla Garxajisku maxaan is jeclay inaadeer, maanaa kala dhuman jirin macal walaal, waan isleeleefi jirnay. Caaqilka helo, caaqil ha suldaan ha adeero hawsha wada, taleefonku naga qaban jiray. Ma imika wow busaarad baanu ka qaadnay baashi. Garxajisa waan idinka ballaadhinaya maalin walba runta ka sheegtaan. Habar Jeclana waan ka ballaadhinaya dhowaan, Arabna waan ka ballaadhinaya dhowaan, Sacad Muse waan soo kala dhammaanay. Labadaa kii laga soo ballaadhinay soo sheegay imika. Waan idin salaamaya dhammaantiin iyo Ilaahay nimcooyinka inoo siyaadiyey. Saaxiibayaal, fogeeya horta maanta, fogeeya arrinkaa, meel adag gaadhsiiya. Garxajis baa maanta ka ballaadhinaya reerkayagii Garxajis. Waxa weeyaan Garxajisow, horaantii 2017-kii horaantiisii waxa weeyaan waa inagii isku nimi. 2017-kii waa inagii shirnay. Waxaad nagu odhan jirteen odayaashii iyo siyaasiyiintii waxaa ka mid ahayd waxa weeyaan haddii wallaahi xoolaheennii waa la cunaa, degmooyinkeeni degmooyin kalaa laga dhis.